Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu xasana ida ma shiita sahla. Allahuma ajcal jamiica umuurina kulaha sahla. Waxaa biidni illahi alkariim aynu qaadan doonaa xalqadeennii saddexaad ee dersigii ahaa fitanta aakhiru zamaanka dhacaysa, oo ay tahay qofku inuu ogaado oo uu ka foojignaado kana diyaar garoobo, diintiisana markaa u ilaashado. Goobaha Nebi Maxamed inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin goobo lagu halaagsamo oo qofku markaa mahalako uga dhaadhacayana oo addoonku iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a akhiru zamaanka fitanta markaa dhacaysa rafcu lamaana, amaanadii in la rafciyo. Oo amaanada waxaynu ognay shareecada islaamku halka ay dhigtay. Ilaahay waxau yihi subxaana: in allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay subxaanahu watacala wuxu ina caradna alamaanata cala asamaawaat waalardi waljibaali faabana an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Amaanadii shareecadu halkaa dhigtay ee sidaa laga dhigay ee Nebi Maxamed yihi calayhi salaatu wasalaam amaanada la dayaca waa sifaadka munaafiqiinta. Oo nebigu wuxu uhi aayat lmunaafiqi halaath: idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, waida tumina khaan. Amaanadii sidaa ahayd aakhiru zamaanka warkeedu sidee ayuu noqonaya? Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina awala maa tafqiduuna min diinikum alamaana. Waxaa ugu horreeya ee diintiina a ka waayi doontaan waa amaanada baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Shadaad binu Aws ayaa nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Albanina wuxuu ku tasiixiyey kitaabka saxiixuljaamic la yidhaahdo ayaa sheekhu sixadiisa markaa uu ku tilmaamay. Khulaasadu markaa waxa ay tahay, dee waxa ugu horeeya diintiina a waayi doontaan waa amaanada baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yurfacu min annaasi alamaana wa aakhiru maa yabqa asalaa, wa ruba musallin laa khalaaqa lahu cinda allahi yowma alqiyaama. Waxaa Nabiyullaahi Maxamed uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaa ugu horreeya ee dadka laga dhex rafcin doonaa ee dadku ay waayi doonaan waa amaanada. Waxa ugu dambeeya diinta islaamka baaqi noqon doonaana waa salaada baa rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mase rasuulku wuxuu raacay inay dhacdo hadday jir qof salaaddii tukanaya oo haba yarata wax dheefa aan ka helayn, oo salaada ama waxa weye arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo waajibaadkeeda buu dayacaya, oo aqoon baanu markaa waxyaala laga yaaba inaanu ama aqoon dara ay hayso, ama qofkii salaaddii uu dhayalsanaayo oo salaaddu agtiisii marka ay tahay wax markaa waxa weeyaan iska sahlan. Marka waxaanu leenahay yaynaan noqonin kuwaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee ammaanada dayacaya aakhiru zamaanka, yaynaan noqonin. Waxaa nebigu ka warramay aakhiru zamaanka dadku siday noqonayaan, madaxdoodu sida ay noqonayso, culimadoodu caynkay noqonayaan. Nebiyullaahi Maxamed waa ka warramay calayhi salaatu wasalaam inay culimadoodu diintii ay dayacayso, dadku guud ahaan inay diinta dayacayaan, umaradooduna sidoo kale inay iyaguna caynkaa ay noqonayan baa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku wuxu uhi: satakunu umaraaun fatacrifuuna wa tunkiruun. Waxaa dhici doonta madax baa idiin talin doonta, waxna aa ku garataan inay xaqa ku waafaqsan yihiin, waxna aa ku diidaan baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka dadku inay tartan u geli doonaan xukunka, oo xukunka la isku qabsan doono, oo dhiig badan loo daadin doono, oo hanti badan marka loo baabiin doono, oo laga yaaba afxumo fara badan iyo waxyaalo fara badan inay u dhacaan. Abu Hureyra wuxuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam rasuulku inuu yidhi: sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama, fa nicma almurdicatu wa bi'sa alfaatima. Waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalam, xadiidka Bukhaari ayaa wariyey, waxau nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: inakum sataxrisuuna cala alimaara, waxaa ku dadaali doontaan si mustaqbalka, bimacnaa xilligii nebiga ma aha, xilligii saxaabadana ma aha, xilligii taabiciintana waa laga yaaba inaan wax badan lagu dadaalaynin. Hase haatee waa nebiga dabadii calayhi salaatu wasalam, awqaaddii nebiga ka dambeysay oo waqtigeennan iyo waqtiyadii markaa waxa weyaan soo dhaafnay ay ka mid yihiin. Waxaa juhuud iyo dadaal ku bixin doontaan maamulka iyo imaarada sidaa u heli doontaan. Maxaa dhici doona marka? Wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama, qiyaamahana waxay idinku noqon doontaa waxay farta dhexda ka qaniintaan oo ka murugootaan. Markaasaa nebigu wuxu uhi waxa weeye ta wax nuujisa iyadaa u nimco lahaatay inta kursiga la haysto, waxaana u xumaatay wax qofka ka gurhana iyadaa u liidata baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku inoo sheegay dadku inay imaarada ku dadaalayaan. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam nadaamo inay noqon doonto maalinta qiyaama. Waynu aragnaa maanta sida dadku ay ugu dadaalayaan oo dhiigag badan loo daadiyey, oo nidaamo badan marka loo burburiyey, oo dhibaato fara badan ay u dhacday, iyagoo dadku juhuud iyo dadaal ugu jira inay imaaro iyo markaa maamul ay helaan. Waxaa nebigu laakiin sidoo kale inoo sheegay qiyaamahana inay indheheenu arki doonaan wixii imaarada la odhan jiray, ciddii tala soo qabatay, ciddii ku dadaashay, ama ha heshay ama iyaanay heline, oo maalintii qiyaama markaa ka murugoonaysa ama ka calaacalaysaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku ka warramay oo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: Waxaa rasuulku tilmaamay fa nicma almurdica wabi'sat alfaatima. Waxaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mid murdica oo la jaqo iyadaa u fiicnaatay intay ku irmaan tahay, markay kaa gudhana iyadaa u liidata baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalam. Ninkii maal badan uu lahaa ayuu waayaya markay ka gudho, maamulkii laga qaado, hanti badan baa seegaysa, magac badan baa seegaya, dad badanoo markaa saaxiib la ahaa way ka weygoynayaan. Waxaa dhacaysa dad badanoo markaa laga yaabo godob inuu ka galay inay qabsadaan, ay la dagaalamaan, inuu baqdo, inuu dhulkii deganaa oo ka talinaya uu ka cararo. Markaasaa nebigu caynkaa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu tilmaamay qiyaamuhu marka qofka tala qabta ee maamul markaa qabta warkiisu inuu yahay ama cadaaladda markaa furaysa maalinta qiyaame ama cadaalad darrada ayaa halaagaysaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa sumadaha qiyaamuhu ay sumadaha fitanta aakhiru zamaanka dhacaysa waxaa ka mid ah dadaalka iyo juhuudda dadku ay ku bixinayaan maamul iyo imaara markaa baadidoonka, ilaa ay sababayso in dhibaato fara badan ay u dhacdo, fawda ay u dhacdo, amnigoodii ay waayaan dadku, dhaqaalahoodii uu burburo, dhimasho fara badan ay timaado. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraati almustaqiim wayakfir lana waliwaalidina walilmuslimiina walmuslimaat. Wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wbaaraka allahu fiikum.